Maayarka degmada Burco ee gobolka Togdheer, Maxamed Muraad, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa xariga ka jiray wadooyin cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Warkan Burco waxaa inooga soo diray wariyaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta xadhiga ka jaray laba waddo oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco. Waxaana xadhigga jarka labadani waddo ka hadlay maayirka degmada Burco, xogayaha fulinta iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco.
Maanta halkan waxaynu xadhigga ka jarnay waddadan, waana waddo isku xidhaysa saddex waddo, waana waddada hormarta ee moolalkan Indhadeero iyo hudheelka weyn Indhadeero iyo moolkan cusub ee Burco aan ka dhisnay. Waa waddada intaa isku xidhaysa labada waddo, waddada saldhigga hormarta iyo waddadan dhabarka ka marta hudheelkan Indhadeero. Degmada Somaliland xagga waddooyinka iyadoo ay qabsatay ugu fara badan ayaanu waxaa markhaati loo yahay ilaa Ingiriiskii ilaa maanta waxaanu Burco ka qaban inaan dowladdii Siyaad Barrena ka qaban, tii ka horreysay rayidka ahaydna ka qaban, Somalilandna ka qaban. Markhaati baa laga yahay waxyaabo badan oo aan hore looga qaban baan magaalada ka qabannay. Waddadaa iminka aanu farta ka qaadnay, shirkadda Deero inay ku darsadeen lacaga $5,000 ay ku darsadeen oo contribution, waanu ku ammaanayna. Dadka kalena waxaanu leenahay iyaguna waa inaa ku darsataan.
Tanina maaha tii ugu horreysay ee waxa weeyaan waxaanu maraynaa iminka waddadii 19aad ama 20aad, dhulkaas oo marka la isku geeyo noqon kara ilaa 30 kilomitr. Waxaa ogtihiin iyo aan u sheegayna dadweynaha reer Burco in iyadoo aynu ognahay sidii maalintii dhaweyd ba aynu ka hadlaynay, dakhligii soo geli lahaa degmada Burco uu ku dhacay khalad xagga dowladda sare ah, oo cashuurtii aynu heli lahayn barhkeedu maqan yahay oo in yaruun aynu soo gasho iminka. Haddana intaa keliya aanu muddadii aanu joognay ku fulinay waddooyinka intaa la eg.
Waddooyinkaanu samaynay kolley bulshada iyada haddii koobaysa oo tirada garanaysa, annagu waa wadnaa oon hadhiyo habeenba, waana shaqadii anoo idmateen, waana wadaynaa biidnillaahi baari haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay idinkuna haddii aan garabkayga taagnayn waxba maanaa qaban kareen. Waxaanu leenahay sidaa awalba garabka taagna u taagnaada, shaqada waa wadaynaa.
Waddo lamber 8 distankeedu samaysan yahay oo hore Somaliland ba lagama samayn. Dadweynahan kusoo jeeda meheradaale waxaanu leenahay, war bahashaa biyaha a ku rushaynaysaan ka daaya oo qashinka ka ilaaliya si ay waddooyinku inoogu badbaadaan.
Waxaynu leenahay dadweynaha waddooyinka ilaashada, dadaalkana kordhiya, cashuurtana ha la bixiyo. Waxqabadkii cashuurtiina u aragtaa inay si wacan u socoto.
Sidoo kalena waxay mas-uuliyiinta dowladda hoose xadhigga ka jareen sariibad ganacsi, taasi oo wax weyn ka tari doonta baahiyaha ganacsi ee magaalada Burco.
Nasiib yeeshay oonu goob sariibadda tan ugu talagalay dadka deggan suuqa Tawali la yidhaahdo ee bacadka ah iyo wixii ku dhow dhow. Dadkaas waxay wada imanayaan bartan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Iclaanna waanu ka bixinaynaa muddo 10 casho gudaheed in ay dadkaasi ku soo guuraan oo ay ku yimaadaan ayaanu doonaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. In ay ka daayaan qashinka, in ay ka daayaan xoolaha lagu qalayo. Mar bay ahaan jirtay xeradhiig, maantase maaha, waa sariibad casri ah.
Waxaan u bixinay Aadan Waqaf, ilaa u naxariiste, oo wada garanaysaan, oo maayaradii hore magaalada ka mid ahaa ayaan ugu magac darnay sariibadan maanta. Waxaanan ugu talagalnay oo doonnaa inaanu halkana baaq uga dirno dadka degan Arbeekada Cismaan Bulqaas iyo Tawali iyo intaa degan oo aanu horena ula soo shirnay danagu xildhibaanadii loo xilsaaray oo liiskoodii iminkaanu hayno ayaan ugu talagalnay halkan u samaynay. Baahiduna iyaga ka timi markii hore iyo annagoo bilicda magaalada eegana, iyagaan ugu talagalnay in halkan soo degaan maanta oo ay bishu tahay 4 ilaa 11-ka oo 7 cashaa. Waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad ku diyaargaroodaan inaa halkan aanu idiin soo rarno. Gudaha waana arki doontaan, waanu diyaarinay waxyaalihii aad naga codsateen maalintii aynu shirnay, iyo hadday tahay public transportkii xagga baska, iyo hadday tahay nadaafadda, dhinac walba waanu hagaajin. Meeshu waa idiin diyaar, waxaa idiin hadhay inaan idiin calaamadino.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, SBC TV, magaalada Burco.